Waa gogol nabadeed ee loo fidiyey beesha Caloofi Gaaljecel iyo weliba beelaha Kaboole ee ku dagaalamay tuulada Diinlaab ee hoos timaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Jowhar ayaa gogosha nabadeed laga furay, waxaana kasoo qayb galay wasiire ka tirsan Hirshabeelle, guddoomiyaha degmada Gamboole iyo weliba qaar ka mid ah maamulka degmada Mahadaay. Labada beel ee ku dagaalamay Diinlaabe oo ay korjoogta ka yihiin mas-uuliyiintan ka tirsan Hirshabeelle ayaa lagu qabtay kulankan maanta magaalada Jowhar, caasimadda dowladda Hirshabeelle. Ugu horeyn waxaa kulankani ka hadlay guddoomiyaha degmada Gamboole iyo weliba mas-uuliyiintii ka socday degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabeelle, Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, oo horkacayay kulankan ayaa ka hadlay, wuxuuna sheegay in uusan dagaal wiil ku dhalan uu ku dhinto wiil. Ugu dambeyn, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa ka hadlay kulanka asigana.
Alxamdulilah, awalan Ilaahay waa mahad leh noo suuro geliyey maanta in aan halkaan ku kulanno, annagoo ah siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii ka soo jeeday, muxuu ahaayey, beelaha walaalaha ah ee ay shaqaaqadu ku dhex martay degmada Mahadaay, gaar ahaan tuulada Diinlaabe, dadkii masaakiinta ah ee meeshaas waqtigooda ku dhammaaday. Marka hore waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariista ayaga, kitaabkooda midig Allah ka siiyo. Walaalihii kale ee muxuu ahaaye ayaga ay ka baxeen sabr iima Allah siiyo. Intaa kadib waxaan muddo dheer ku howlaneen xaqiiqadii runtii xilna iska saaraynay annagoo dadka ay wax ka dhaceen labadoodaba mas-uuliyiintooda ah, deegaanadii ay maaragtay aanu matalayna ay yihiin oo aanun kala xigsanaynin, ayaa waxaan isku dayaynay in muxuu ahaayey dadkaas walaalaha ah, muxuu ahaayey, weliba aan ognahay dadka meeshaas ku dhintay in ay ahaayeen dad deegaanka Diinlaaba ka tirsanaya muddo 30 sano ah, ganacsado ahay, wax ku dhalay, ku qaaraan ahay dadkaas, laakiin qadartii un ay ku timid, shaydaan uu ka adeegay. Sidaas darteed marka waxaa guule marka maanta inay odayaashii markii horeba walaalaha ahay ee aan waxba kale ahayn inuu Ilaahay maanta ka dhigay inay kulmaan kana xaajoodaan arrintaas, ayaga iyo walaalaha kale ee ka soo qayb galay muxuu ahay shirka qaybta ka ahba. Waxaan leenahay dhammaantiiba waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa keliya inaan idinkula dardaarano, walaalayaal, dadka kan ma ahin dad meel kala tegaayo. Wax kasta oo dhaco, cid meesha ay maanta degan tahay ka guuraysa male, deegaanna kale male, dadna kale male, dad walaalo aho qarniyaal soo wada jooga, waana wada joogi doonaa intii harto Ilaahay nafta baaqi uu kaga dhigo. Sidaas darteed marka inteena joogto hadda Ilaahay waqtigaanu nasiibkooda ka dhigay, waxaan rajaynaynaa inaanu ka shaqayno nabadda, in aan ka shaqayno walaalnimadii iyo diris wanaaggii awal lagu joogi jiray inaan sii adkayno, iyo taariikhdii dadkan ay lahayn oo gaarkeed inaan ilaalino. Muxuu ahaaye, kuwii naga baxay waa naga baxeen, laakiin aysan sabab u noqonin kuwa dambe oo baxo. Ilaahay idinkiisa waa idinka rajaynaynaa. Dad wax loo sheega ma tihiin, waxaad ka kooban tihiin culamo iyo waxgarad iyo nabadoonno iyo mas-uuliyiin hore intaba. Marka keliya waxaan un maanta hadda inaan annaga hadalkana loo siiyey waxay tahay xilka maanta aan idinku matelno, biri cid kale idinku mateli doonto, ama waa ka dhimanaynaa ama waa ka tagaynaa. Marka xilkii naga saaraay iyo idinkii aad idinkan idmateen ayaanu keliya noo siisay inaanu idinla dardaarano. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa maamulka degmada Mahadaay oo uu nagala joogo guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda iyo guddoomiyaha ku-xigeenka maaliyadda, iyo maamulka degmada Gamboole asana uu nagala joogo gudoomiya ku-xigeenka maaliyadda, iyo stateki oo aniga iyo maaragtay ii sheeg wakiil ugu nahay madaxweynaha, wasiir ku-xigeenka beeraha, iyo anigoo muxuu ahay wasiira dowlaha ganacsiga warshaha ee kana tirsan xildhibaan deegaankaas ka soo jeeda ah. Marka waxaan wakiil buuxa ka nahay dowladdii Hirshabeelle oo dhan ayaa meeshaan ku dhan. Labadii degmo diriska ahayd maamuladooda way joogaan, annagoo statekeed waa joogaan, waa joognaa. Dhammaantayna hal qoys ayaanu nahay sidaanu ognahay. Wax dhacay waa wax un shaydaan xaggooda ka ahaaday. Ilaahay idinkiis waxaan idinka rajaynaynaa guul iyo wax lagu faanay iyo barwaaqo iyo wixii yaroo meesha soo dhahay inaad dhamay doontiin insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Yuusuf Abubakar Ibraahim,